Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo casharadii ku saabsanaa kitaabka Arbacuuna Xadiid, 40 xadiid oo ka hadlaya xurmada dhiigga muslimka ah. Darsigan waa darsigii 15aad insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 31, alxadiidu 31, xadiidka 31aad. Can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abubakr radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: man sala subxa, qofkii subaxa tukada, fahuwa qofkaasi fii dimati illaahi, qofkaasi maganta Ilaahay buu ku jiraa. Falaa tukfiru llaha fii dimati fii cahdihi, Ilaahay magantiisa iyo ballankiisa yaan loo gacan dhaafin. Faman qatalahu, qofkii dila oo qofka muslimka ahoo subaxa tukaday oo maganta ilaah ku jira qofkii dila, dalabahu llah, qofkaas Ilaahay baa raadsanaya, Ilaahay baa soo qabanaya, Ilaahay baa dabagalaya, xataa yakubahu fi nnaar, ilaa uu naarta ugu tuuro, calaa wajhi, wejigiisa ugu tuurayo. Xadiidkan waa xadiid saxiixa buu sheikhu leeyahay, Ibnu Maajah ayaa wariyey iyo culimo kale. Marka xadiidkan asaga ah wuxuu noo caddeynayaa dadka muslimiinta guud ahaan xurmadooda ayay leeyihiin, waa soo marnay, laakiin si gaar ah qofka salaada subax tukada inuu macno gaara leeyahay, inuu xurmo gaara leeyahay, inuu xaq gaara leeyahay. Qofkii subaxa tukada, man sala subxa, qofkii subaxa tukada, fahuwa qofkaas fii dimati illaahi, qofkaasi dimada Ilaahay, macnaha qofkaasi maganta Ilaahay buu ku jiraa. Qof ku jira magan Ilaahay oo Ilaahay uu yidhi maantay ammaan baa tahay, maantay maganteeda ayaa tahay, maantay martideeda ayaa tahay, qof Ilaahay magan geliyey aan far la saari karin weeye. Falaa tukfiru llaha fii cahdihi oo fii dimatihi, Allah subxaana wa tacaala ballantiisa iyo magangelyadiisa yaan la burin. Maalan qofkaa xurmaynaysid ama aad ka baqaysid, qofku magangeliyo uma dhaafi kartid, isagaa ku xurmaynaysaa, isagaa ka baqaysaa, isagaa qadarinaysaa. Laakiin haddii qofkuu magangeliyey aa u gacan dhaaftid oo aada ballankii burisid, hadda qofkii ballanka lahaabaa xaqirtay oo meel kaga dhacday oo maaragtay maxaan ku makaanadiisii iyo cadamadiisii iyo xurmadiisii ayaa dhaawacaysaa. Falaa tukfiru llaha fii cahdih, Ilaahay ballantiisa iyo magantiisa ha ka burinina oo ha ka dilaacinina oo ha ku khilaafinina. Maxaa yeele haddii maanta qof boqora ama qof magac leh ama qof miisaan lehi hadduu yidhah qofkaas aniga ayuu marti ii yahay, qofkaas aniga ayuu maganteyda yahay, waad xurmayn lahayd, banaankaa ka mari lahayd. Maxaa yeele haddii aadan saas samaynin, qofkaas baa isku dhacaysaan, qofkii magan geliyey baa isku dhacaysaan, qofkii magan geliyey baa isku xumaanaysaan ugu yaraan. Faman qatalahu, qofkii qofkaas dila, qofkii muslimka ahaa oo subaxa tukaday oo maganta Ilaahay ku jira qofkii dilaa, qofkaas Ilaahay ayaa raadinaya, Ilaahay baa raadsanaya, Ilaahay baa maaragtay maxaanku qofkaa qof dhiig, qofkaasi dhiigga uu galay waa dhiig Ilaahay raadinayo. Qofkaasi qof Ilaahay wax kala maqan weeye haddii aan Soomaaliya usoo dhaweeyo. Oo mathalan haddii maantay adiga ama qabiilkaaga ama waalidkaaga dhib la gaarsiiyo, haddii ciddii oo dhan qofkii dhib ka geystay waa raadsanaysaa, garamaysid, kana hari mayso, dhiigooday raadsanayaan, magacooda ayay maarata sharafta ayay maxaanku ilaashanayaan, maxaanku yiraha dadkao dhan ayaa ka warsugahaya, waa tii hebel la dilaye, talo maxaa la sameeyey, magaratay, hebel ma loo arguday, hebel haddii maxaanku rahaa maarata ninkii hebel ahaa waa tuu magan geliyey oo loo gacan dhaafaye, qofkii muxuu sameeyey, waxaas dhan la isweydiinaya. Markaa leeyahay dalabahu llah, qofkii qofkaas dila Ilaahay ayaa dabagelaya oo raadsanaya, xataa yakubahu allahu fi nnaar, ilaa uu qofkaas Ilaahay naarta ugu tuuro, calaa wajhi, wejigiisa qofkaas naarta lagu tuuraya.
Weliba naarta si weji weji ah oo xaqiraad ah oo dullayn ah oo xanuujin ah ayaa lagu tuuraya. Marka qofkii aan xurmaynin ballanta Ilaahay, qofkii maganta Ilaahay aan xurmaynin, asna la xurmayn maayo. Marka qofka tukada muslimka ah, qofka ku xadgudboo dilaa, qof Ilaahay u gacan dhaafay ballantiisii weeye, qof Ilaahay subxana wa taala magantiisii buriye weeye. Soo garamaysid? Marka maanta waa arkaysaa imise qof soo tukaday saakay oo Ilaahay soo caabuday oo kadib ka soo baxay masaajidka, ka soo baxay, ama rasaaqada Ilaahay soo raadsanaya ama danihiisa soo aada, qofkaas baa la dilahaya. Waxaa la yaab leh marka khawaarijtu waa isku nooc, waa isku akhlaaq, waa isku dhaqan. Bal Cali bin Abi Taalib fiiri, gurigu ka soo baxay, salaad buu u socday. Bal Cuthmaan fiiri, gurigiisuu joogay, qur-aan buu akhrisanayay. Garamaysid? Dhammaan ficiladoodu salaada iyo cibaadaadka bay ku meereysanayaanba, meel kale maba aadahaya, walciyaadu billahi tacaala. Marka runtii waxaa weeyaan waa dulinimo. Waxay muujinaysaa qofkaas inuu yahay qof quustay, qof meel xun maaragtay wareegaya, qof camalkiisa iyo wuxuu qabanhayaay ay ku meereysanayso qof tukaday, qof tukan doona, qof usii socda, qof ka soo socda, qof masjid jooga, qof qur-aan akhrinhaya, intaas bay ku meereysanayaan. Qof maanta soomanaa, qof ku jira taraawiix, wahaakada. Marka runtii waa nasiib xumo, waa nasiib daro in qofkaasi uu ku meereysto dadka noocaas oo kale ah. War Ilaahi subxaana wa tacaala intaasoo qofa Ilaahay caasinaysa oo meelaha iska maraysa, oo Ilaahay subxana wa tacaala si kale u caasinaya, oo macsidooda meel kale la aadaya. Soo garamaysid? Imisaa khamre cabaysa oo meelaha iska maraysa, imisaa maarata sinaysanaysa oo meelaha ku sinaysanaysa. Ilahi subxaana wa tacaala nagama dhige. Soo garamaysid? Laakiin adiga waxaa ku meereysanaysaa meelihii halista ahaa baa ku meereysanaysaa, meelihii xurmada lahaa ayaa ku meereysanaysaa, dadkii xurmada lahaa ayaa ku meereysanaysaa, oo kii tukaday, kii soo tukan lahaa, kii soo tukaday, waxaasoo dhan waa ku meereysanaysaa. Hadda ninkan waa ujeedaa, subxii buu tukaday, Allah subxana wa tacala buu caabuday, markuu masaajidka ka soo baxay baa la dilay. Sidii ku dhacday Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, isagoo sooman oo subax soo tukaday oo ka soo baxay masaajidka ayaa waddada lagu dilay. Sidii ku dhacday Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allahu naxariiste, isagoo ku jira salaada ku jira oo ku jira masjidka oo maalin jimco ay tahay oo casarkii lagu jiro oo rukuuci laga soo kacay oo samica Allahu liman xamida la odhan hayo, ayaa inta gadaal laga soo maray baa laga toogtay jeegada. Bal meesha fiiri, maalinta jimcaha fiiri, waktiga fiiri, salaada fiiri, dadka muslimiinta tukanaya fiiri, meesha la taagan yahay fiiri, xataa salaada lagu jiro samica Allahu lasoo yiri fiiri. Yacni qofku waxaa weeye qof Ilaahay halaagaya inuu yahay waa fahmaysaa. Qof halkaa wax ka doonay oo meesha wax ka dilahaya inuu yahay qof inkaara ku dhacday way kuu muuqataaba. Marka qofkaasi qof naarta weji weji lagu tuurayo weeye, sida ku cad xadiidkan. Alxadiid athani wathalaathuun, xadiidka 32. Can Jundub ibni Cabdillaahi can inabiy sala allahu alayh wasalam, waxaa laga wariy saxaabigaas nebigu qaal inuu yidhi: man istataaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljannati, qofkii awooda oo idinka idinka mid ah in asaga iyo jannada aan lagu kala celinin, wahuwa yaraa baabaha, asagoo jannada u jeeda ayaa loo diidayaa. Maxaa loogu diidayaa? Sababtoo ah qofkaasi wuxuu uu daadiyey mila kafi min dami imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiis ayuu qofkaanu daadiyey, wax sacab oo kale ah, sacab dhiig muslim ka daadisay ayaa sabab uu ahaan karaa adoo ujeeda jannada in lagu yidhaha jannadii ma ujeedaa, waa taas ha, laakiin ma gelaysid. Sababtu maxay tahay? Sacabkan dhiigga ayaa soo daadisay oo qofkan baa soo dulmisay. Marka wuxuu leeyahay, war qofkii awooda in jannada iyo asaga Ayuusan kala teedin oo jannada aan loogu diidin inuu galo isagoo dhiig soo daadiyey, qofkaasi sa ha sameeyo. Qofka awoodi karaa dhiig ha iska ilaaliyo, maxaa yeele dhiigu jannada gelitaankeeda ayuu kuu diidahaya. Jannadii qaaliga ahayd weliba adoo u jeeda oo arkahaya oo albaabkeeda arkahaya, wahuwa yaraa baabaha, adoo baabkeeda arkahaya ayaa laguu diidayaa, waa lagaa teedahaya, waa lagaa xijaabahaya. Maxaa kaa xijaabahaya? Mil-u kafin, sacab waxa buuxiya oo min dami imri'in muslimin, qof muslim dhiiggiisa ah. Intaas keli ah baa sabab u ahaanaysa in jannada lagaa xirto oo aadan gelin. Marka waxaa laleeyahay iska ilaali muslimkaasoo aad dilaysid oo yaquulu laa ilaaha ila Allah odhanayay, dhiiggaasoo yuhriiquhu axadkiin ku daadinayo bigayri xaqihi, bigayri xillihi, xalaal la-aantiisa uu ku daadinayo. Dhiig aan lagu daadin xalaal oo qof muslima muslim ah towxiidsanaya laga daadiyey, dhiiggaas haba yaraado oo sacab muggiisa ha ahaadee, dhiiggaasi sabab uu kugu noqonayaa in jannada aan maaragtay aan aadan gelin oo jannada lagu diido adigoo u jeeda jannadii oo baabkeeda arkahaya. Marka iska ilaali la leeyahay, war haddaa awoodid midaani yaysan kugu dhicin baa laleeyahay. Haddaa awoodid jannada qaaliga ah adoo u jeeda yaan lagugu diidin, sababtoo ah sacab muggiiso dhiig ah ayaa soo daadisay. Maantana meeqaa la daadinaya, maantana meeqaa la dilahaya, maantana maxaa dhiig la qubahaya. Allahu akbar. Garat. Marka qofkaasi ha iska ilaaliyo. Qofkiinii awooda in jannada aan loogu diidin in dhiig sababtiis uu soo daadiyey, dhiiggaas haba yaraadee, qofkaasi ha iska jira laleeyahay, ha dadaalo, ha ku maaragta. Qofka asaga ahi waa inuu jannada ilaashado. Jannada inaa geshid waa inaa ilaashataa, wixii jannada kuu diidi lahaana waa inaa iska jirtaa. Kulamaa tacarada libaabin min abwaabi aljanna, mar kasta oo qofka wax dilay uu maaragtay irdaha jannada mid kamida soo aado, xaala baynahu wa baynahu almaqtuul, waxaa ka hor imaanaya oo hor istaagaya kii uu soo dilay baa fag ku soo leh. Magaratay? Yunaasicu qaatilahu, kii la soo dilay, kii soo dilay ayuu jiidjiidahayaa oo maaragtay xagga Alle subxaana wa tacaala iyo maxkamadda Ilaahay ayuu u jiidahayaa, xaggaasuu u dhifanayaa. Wuxuu leeyahay soo bax, janno ma gelayside, anigaa ku haystee. Wuu ka cararay, xagguu ka soo wareegay, haddana fag waa kanaa, ma soconaysid, jannada ma gelaysid, aniga ayaa kuu diidan ayuu leeyahay. Marka kii aad dishay baa lagu sallidahayaayo magaratay kaasoo horbaxahaya. Axaadiista qaar baa sheegaysa midka la dilay inuu qiyaamaha imaanayo isagoo sidii loo dilay ah oo dhiiggiisi uu qubanayo oo dhiiggiisi uu daadinayo buu imaanaya. Markaasuu kii dilay isagoo ku dhegan oo kuleetiga haystuu imaanaya oo odhanaya ilaahu ninkan weydi wuxuu ugu dilay buu leeyahay. Magaratay? Markuu dilahayay xaaladii ahayd iyo muuqaalkii taagnaa ayuu ku dilahayaa, buu ku soo baxaya qofkan, dhiiggii baa daadanaya, sidii buu u egyahay, dhiiggu waa cusub yahay, in hadda maaragtay lagu dhuftay xabadda ayaa moodaa ama lagu dhuftay qaraxa. Markaasuu kii dilay ayuu ku soo dhegahayaa. Waxaa la yaab leh, xaggee buu ka soo helay, sidee u soo helay? Dadku waa maarata waa makhluuqaadka Ilaahay weeye. Iska daa xataa bani aadame, malaa'igtii baa joogta, jinnigii baa dhooban, xayawaanaadkii baa dhooban, meel kala mara ma laha. Haddana maca daalika qofkii la dilay waa lasoo qabanayaa, kii dilay baa keenahaya, isagoo kuleetiga haysta ayuu keenayaa. Markaasuu leeyahay ilaahu ninkii waa kanaa i dilaye, wuxuu ii dilay weydii ayuu odhanayaa. Soo garan maysid. Marka halkaas mowqifkaas iyo dhibaatadaas hagelin baa laleeyahay ee iska jir. Ilahi subxana wa tacaala kuwii dhiigga bani aadamka ka fogaada Allaha naga dhigo oo laga ammaan helo afkooda iyo adinkooda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.